Higbar dadkaadu markayna Shabaab shaqo ku lahaynay kuu soo sheegaan, intayna ku gaadinaad ayaga gaadi moogtaa, laakiin bele waxay kugu dhacday markay dadkaadu Shabaab yihiino qofkii soo sheegaa uu isleeyahay ama adiga lagu dilaa. Caawa 9 8 saac iyo 20 meel la yidhaha Baarey khawaariijtii oo doon ku xiraayo raba inay aroorta meel weeraraan salaada subax aa la soo sheegay. Doontii markay xiraayeenaa la soo sheegay, ayagoo doontii qaar saaran yahay qaarna weli fuulinuu ka sugaa kuwii kale. Aasabanii beekaam wixii lahay lagu dayay dam, mid webiga ku dhacay, mid qorigii tuuroo cararay, mid bakhtiyey. Higbar markaasoo kale aadaan u farxaa mugtiin. Waa nimankii xogta sirdoonka waataan idiin soo qoraa caawa xilli hore. Xilligaas waaba xilliga lasoo sheegay mogtahay. Anugu nimankii la sheego meel hebelay joogaan aan idin dhehayn moogiye. Xogtu markaasay oraa naga leex adigaya, sorry aamaan. Marka eebba hadduu idankeeda leeyahay, markaan qoraalka soo qoraya nimanka laga war helay moogta, shibaa loo dhahay moogta, bartay ku xiraayana loo galay moogta, markay doonta qaybta ugu horreysa fuushayaa wixii lahay lagu dayay moogta. Wallaahi billaah ani farxad iima dhinno. Hal khawaarija bakti haddaa maqlo geelaygaa dhalo. War webigaan ku gurno webiga saaka waataa idin dhahay nimanka waa soo socdaane meeshay doonta ku xiraanaaba sii ogeyn. Salaada subaxay meel walax ku tuuri rabeen, markaba webigaan ku gurnay, webigaan raacinay. Webigu waa buuxaa hadda, roobabaa daay, waa raacinay, waa ku gurnay, waa kula daadinay. Nin doon iska xiranoo isdhahaya dadkii waa hurdaane, intaad soo gudubto adigu weerar salaada subax oon xabad sugayn ka waran bal 10 saban hal mar lagu dayay iyo 50 beekaayam webiga shalbam. Marka waa kufinna, waa kufinna, meel kale ku baqaan anaa hadda ma ogi, meelo kale gobolladu waa iska badan yihiin, laakiin ani kolley gobolkaygaan ka war hayaa. Webigaan ku soo gurnay insha allahu. Bariisadiina waa maqli doontaan idaacaduhu markay soo kacaan, laakiin anigu waa idiin soo hordhacao. De waxa waaye taliyaha guud ee sirdoonka, taliyaha guud ee warkeenaha, waxaasoo dhanaa isku haya, ma seexato. Xilli kasta waa idila joogaa, ma arkino Facebooka 2 saaca u dhexaysa qoraaladayda habeen iyo maalin. Maba seexato, ma seexato. Nin nabad haystaa seexdo. Waagii Soomaaliya nabad heshaan seexan rabaa. Hurdada Soomaali waa waxa looga tegey. Adduunka reer galbeedku ma seexdo habeen iyo maalin, magaalooyinkoodu waa shidan yihiin mogta. Annaga waxaana dila waa jiifka. Meeqa jiiftaa la dilay sanadkan 2023? Militarigii Soomaaliya aawe soo hurdaa la laayay. Hurdada iska dhaaf, anigaana ma seexdo. Anoo magaalo wadanala joogood u jeedaan oo qurbaa, haddana taleefankan ka soo jeedaa, dadka gudaha joogaan la jiraa, kuwa habeenkiina waa la shaqeeyaa, walaa kuwa maalintiina waa la shaqeeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa iga hurdo badsiiyo, Soomaaliya oo dhan xil ka saaran yahay. Ka sheekay, waa iga hurdo badan yahay. Facebookiga kuu markhaatiya, maba seexdabaani, ma seexdo. Wejigaygana hadda dhafarkama muuqdo, waa kaasaa. Haye, waana soo jeedaa. Robert Mugabe wuxuu yidhi 2 saac camalaan anuu kursiga fadhiyaan saan idhaahdaa Afrika hurdo heesta marka la qaadaya Magool soo kursi ku hurdaa la arkay shirkii Afrika. Marka Soomaalida xigmad miirana ahayd shir oo Midowga Afrika ku lahayn Muqdisho xilligii Siyaad Barre aa la arkay madaxweynihii Zimbabwe iyo kursiga ku hurdaa. Soomaalidu suugaanay ku cabireen, haye Afrika hurudooy hurudooy aa laga qaaday. Maxaa loo qaaday heesta? Nin madaxweynaha oo kursi Soomaaliyaal ku hurday. Marka hurdada iska dhaafa. Anaa hadda dadkii maantayna waa la shaqaynaya howlgalkii Jayte maanta. Caawana khawaariijta webigaan wax uga shubay. Ilaa hadda waagi soo dhow yahaa, waa kanaa, waa idila soo jeedaa. Ka sheekee, jiifka iska dhaafa nimayo. Jiif waa midka idin baabiiyey. Annagoo meel nabada joogno, qurbo joognaa, aana seexana soo jeednaa dadkayni waxaa soo yeeri bismillahi raxmaan raxiim, ilaahay wax khayr qaba soo yeeri, ilaahu balaayo naga hayle. Adinkiioo qori isku haystaa hurdaa ka war yaa